Dhallinyarada xaafadda Jaamalaaye ee magaalada Laascanood ayaa maanta beeniyey xafiis uu xisbiga Kulmiye ka furtay xaafadda Dhiif ee magaalada Laascanood, iyagoo xafiiskaasi lagu daabacay boodh uu ku qoran yahay xarunta xisbiga Kulmiye ee Jaamalaaye. Dhallinyaradan xaafadda Jaamalaaye ayaa sheegay inaan waxba lagala socodsiin furitaanka xafiiskaasi uu furtay xisbiga Kulmiye, talana aysan ku lahayn, lagana furay xaruntaasi xaafad kale oo aan hayn xaafadda Jaamalaaye, iyagoo caddeeyey inay taageero weyn u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Jaamalaaye ee magaalada Laascanood ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay taageersan yihiin xisbiga Waddani, xaruntaasi la furayna aan laga furin xaafadda Jaamalaaye.
Hawshan muhiimka oon maanta kaga hadlanno boorado ama xafiisyo ay ku xardhan yihiin magaca Jaamalaaye oo laga furay magaalada Laascaanood gudaheeda oo aanan wax ka ogeyn baan ka hadlayaa. Ugu horreyn halkan waxaan ka caddaynayaa, anoo ku hadlaya afka xaafadda Jaamalaaye ama Bisha Cas, inaanan waxba ka ogeyn qoraallada ay ku xardhan yihiin xisbiga Kulmiye ama xaafadda Jaamalaaye Bisha Cas. Annagu hawshaa waxba kama ogin. Xaafadda Jaamalaaye ee Bisha Cas way midaysan tahay, waa xisbiga Wadani. Annagu haddaanu nahay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii Jaamalaaye, waxaanu nahay xisbiga Wadani. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno maamulka heer qaran iyo heer degmaba, arrintaa wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Xaafaddu waa Wadani, annagu Kulmiye ma nihin, waan isku duubannahay. Waxaan leeyahay shakhsiyaadka meelaha wax ku xardhaya wax macnaa iguma jiro. Kulmiye hadduu xaafadda Jaamalaaye shicib ka helayo, ha yimaado. Xaafadda Jaamalaaye way isku duuban tahay, waa xisbiga Wadani. Waxaan leenahay xaafadda annagaa dhallinyara, annaga waxna ka weydiiyaa. Annagu waxaanu nahay xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani uu macnaha madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan, ma garanaysaa, Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Annagoo ah dhallinyarada xaafadda Jaamalaaye, waxaan maanta halkaas ku soo baxnay hadalla aan maalmahan maqlaynay oo xaafad Dhiifliya ka furatay halkan xisbi kuna qoratay magaca xaafadda Jaamalaaye oo xisbiga Kulmiya. Xisbi markii xaafadda Jaamalaaye laga saaray xisbiga Kulmiya, cod uu naga waayey. Dee inuu shan qof oo meelaha maraya marba yidhaahdo ay booradu soo jaro, dee macnihii wax laga qurux badan yahay. Yani xaafadduna waa xisbiga Waddani. Haddaanu dhammaan shacabkayaga, dhallinyarada, haweenkayaga, odayaasheeda, cuqaasheeda, waxyaga waxaan nahay xisbiga Waddani.
Haddii aanu nahay dhalinta xaafadda Jaamalaaye, shakhsiyaad naga mideedi ma matelaan hawshan hadda gacanta lagu hayo. Waa shakhsiyaad kale, laamiga nambar wankiisana lagu dhajiyey, namana matasho. Haddaanu nahay annagu xaafadda Jaamalaaye, haddaanu dhallinyaro nahay, haddaanu cuqaal nahay, haddaanu xildhibaana nahayba, wax iyaguba waxaanu maanta halkan ka caddaynanaa in aanu diyaar u ahayn hawshu halkaa laga fuliyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan weyn xaafadda Jaamalaaye isugu timi waxay ku caddeynaysaa in boorada lagu dhejiyay xaafadda ka aysan matelin, aysan ahayn xaafadda Jaamalaaye, aysan weligeedna noqon doonin. Kulmiye waa lagu yaqaanay dee faraaruqa iyo isbebedelka iyo qalbaysiga marba jahwareerka ku dhacay. Waxaan halkan ka caddeynaa, waryaynu nahay Waddani, yaynu nahay, isbedelka dooni mayno. Waxayna loo qabtay waxna la yeeli mooyaane. Jaamalaaye xaafad waa mid, dhalinyaradu waa tan, hiil iyo hoobkeedu waa kuwan, coqaasheeda waxgaradkuna waa nala socdaan. Waxaan halkan ka caddeynaa in isbedelka Waddani nahay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.